Qaraxyo kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho maanta. Marka hore aan ku hormaro qaraxii ka dhacay guriga hooyooyinka meel ku dhow magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo sababay dhaawacyo iyo khasaaro badan ayaa warbixin waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Halkani waa goobta uu ka dhacay qaraxii saaka. Qaraxa oo ka dhashay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, isla markaasina uu waday qof naftiis hure ihi, ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay maqaayadda The Village oo dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen qaraxyo kala duwan oo ay ku geeriyoodeen dad aad u fara badan oo wariyaal u badan. Sida idiin muuqataba, waxaa burbur aad u xooggan uu soo gaaray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay maqaayadda Village. Halkan waxaa joogay tiro wariyaal ah, kuwaasi oo ku kala war qaadanayay. Qaar ka mid ah wariyaasha ayaan wax ka weydiiyey waxyaabihii ay arkeen qaraxa kadib.
Meesha horta sida caadigan waxaa iskugu yimaadeen barqadii iyo galbihiiba dad kala duwan, ama wariyaal ha ahaadaan ama dad kala duwan oo caadi ahaadaan ama odayaal ha ahaadaan. Sidii caadiga ahayd xilli barqa ah iyadoo la fadhiyo oo shaahi lagu cabeeyo, aniga iyo koox kale wariyaal ah halkaas kursi ah ayaan fadhinay. Shaaha noo dalbana waa iska shaahaynay. Si guud waxaa looga sheekaysanayey xaaladda waddanka iyo maadaama doorashooyin iyo wax lagu jiraan iyo wax la filayo iyo hadalhaynta iyo wariyaashu intaba ay ka sheekaysanayeen dadkii kaleba. Hal mar marka waxaa maqalnay, sidaa ogtahay laamigan waxaa loo sameeyey askari jiifa iyo dhagaxaan iyo waxbaa la dhigay laamiga halkaa mara. Marka mararka qaar iyadoo la fadhiyo maqaayadda waxaa dhacaysay baabuurta inay fariin mararka qabtaan, breeg qabtaan. Marka hal maraan waxaa maqalnay baabuur xoog breeg u qabtay iyo kadib shanqar in baabuurku in shil galay oo kale, in derbigu uu ku soo dhacay oo kale. Marka waxaa dhacday marka dadkii meesha fadhiyay oo iska taqaana xaaladda dhegtaada taagnid oo feejignana lagu jiray, waa la wada orda. Marka waa la wada yaacay. Dadkii ugu horreeyo bannaanka u baxaan ka mid ahaa aniga. Marka bannaanka u baxay waxaa arkay askar badan oo bannaanka taagan oo boolisa oo dadka ku wargelinaya in baabuurka laga baabuur qarxi raba uu meesha yaallo. Marka gaari gadoomay oo ayaan arkay aniga oo derbiga maqaayadda yaalla oo dhinac u yaalla. Marka ani marka daarta hooyooyinka idaacadda Kulmiye ku taalaan iska fuulay, shaqadeeda aaday. Taqriiban 6 ilaa 7 daqiiqo markuu gadoomay gaarigana qaraxa ayaa dhacay.
Qaraxan oo ay ku dhaawacmeen ku dhowaad afar ruux oo mid ka mid ah uu ahaa wariye ka tirsan idaacadda Kulmiye ayaa la sheegay in lala damacsanaa taliyaha qaybta Weliyow Cadde Maxamed Daahir Cabdulle oo goobta marayay. Goobjoogayaal ayaa noo sheegay in gaariga qaraxu uu ka hor yimid gaariga taliyaha isagoo ku socday xawli, taasi oo keentay inuu ku dhaco dhismaha loo yaqaano askari jiifa, kaasi oo loogu talagalay in lagu yareeyo xawaaraha gaadiidka.
Saaka goobtan aan ku sugnaanay oo hadda qaraxu ka dhacay. Markaa saaka subaxii baan meesha nimid. Goobtan oo goob lagu kala warqaato, suxufiyiinta dhan baa isku yimaado. Annagoo halkaa fadhino ayaa gaari nooca raaxada halkaa soo istaagay, gidaarkana ku soo dhacay. Kadib asxaabtuna way kala yaaceen. Marka banaanka loo baxay, gaarigii waxaan aragnay gadoomay. Kadib cabaar markaan meesha joognay, gaarigii 5 daqiiqo kabacdi wuu qarxay. Ha hadda waxay indhahaygu qabteen saxafi ka tirsan Kulmiye iyo askari ka tirsan Raadiyo Kulmiye oo ku dhaawacmay. Wax kaloo hadda jira ma arag. Maya, bartilmaameedka saan anagu ku maqlaynay meesha waxaa marayay taliyaha. Marka waxaa la dhahay taliyaha ayay qaraxu beegsiga ku socday, laakiin isma lihin goobtan oo bartilmaameedka qaraxu ku socday.
Qaraxan oo marka laga soo gudbo burburka dhismayaashii ka agdhowaa uu khasaarihiisu aad u yaraa ayaa kusoo beegmaya xilli 2 maalmood ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dagaalka ka socda Soomaaliya uu yahay mid caalami ah oo ku dhisan fikir ajaanib, waxaana madaxweynuhu uu xusay in heer gabagaba ah uu marayo dagaalka dowladdu ay kula jirto dhinacyada mucaaradka.
Arrintaas dadka Soomaaliyeed horena waan ugu sheegnay, waan ku celinaynaa. Dagaalka Soomaaliya ay ku jirtahay waa dagaal caalami ah, ma aha dagaal qabaa'il Soomaaliya iyo gobollo Soomaaliya, dad Soomaaliya yaryar ka dhexeeya maaha. Dad Soomaali ah iyadoo lanoo isticmaalaya ayaa dad ajnabi ah dalka iyo fikir ajnabi ah oo dalkan kusoo duulay oo la doonaya in dalkeena laga waco. Marka arrintaasi dadka Soomaaliyeed feejignaanteeda dheeriga wada shaqayn ayaan uga gudbi karnaa iyo ciidamadeenna amniga oo aan ku kalsoonaano oo aan la wadaagno xogta dhabtaa. Wax allaalay waxaad ka shakiso la wadaag ciidanka amniga haddii ala yidhaha, waana ka guulaysanaynaa. De waad garanaysaan meesha maanta uu maraayo dadka nooca qaraxa meesha lagu sameynayo iyo dadka lagu sameynayo waad garanaysaan. Dagaal dadka in la gumaado go'aan ah lagu gaaray waaye, waana sidaan awalba dhihi jirnay, xaaqinka iyo dhulka, dhulkaa soo hara, xaaqinkuna waa dhammaadaa. Nabadiidku waa xaaqin, way dhammaanayaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyana waa dhulkii, waanay soo harayaan, way daa'imayaan abidkood insha Allah.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN TV, magaalada Muqdisho.